Marka social media lagaa arkaayo gabar weyn buurana lagu maleeyaa, maxaasaan caato ugu tahay? Markaasa waxaan dhahay, dharkan wato dharka noocee waaye baan ku dhahay. Xijaab weyn maxaa usoo gashan weyse bay igu dhaheen. Waa sax baan ku dhahay, xijaabka wax fiican waaye, laakiin meeshaan waxaan is iri xaflad waaye ee iskaaga labiso. Anoo labis yaroo qurux badan asturan aan wato, waxay iga dhigeen sidii inaan gaalo naqday, dharkii aan tuurtay, wax xun aan wato camal. Marka waxyaabaha qaarkood waxaa fiican in la hubsado adoo wixii aa og tahay inaad ka hadashid. Dad baa laba qof isla socotaa arkaysaa, markaasa waxaa dhahaysaa, alileh dadkan xiriira ka dhexeeyo ama meelay kasoo baxeen, kamithil hada inay qofkan faaxisho uu sameynaya camal. Sidaas camal waxaa la dhahaa dhanni waaye. Qofkan baniaadanka ma garanaysid wuxuu yahay, ma ogid, social media ka daawata ama korkaasaa ka aragtay, tacriif dheera ma sameyn kartid. Nabi sal alla alay wasalam wuxuu yiri, anaga baniaadanka waxaan ku qeexi karnaa keliyata wuxuu kor uu ka yahay, quluubtiisa ma daalacan karno oo ma ogaan karno, Ilaahay baa garanaya. Maho adi ma dhihi karta maanta qofkan baniaadanka waxa ku dhex jira ayaan ogaanayaa? Ma dhihi kartid. Waa inaad dhahdaa wuxuu kor ka yahay inaad ku mushabah bihi aa ku samaysid. Laana fasatadkuruuna maa aquulu lakum waufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Ilaahay isagaa arkaya addoommadiisa, Ilaahay isagaa wax walba og. In Allaha basiirun bilcibaad, xaaladahay ku kala loon yihiin addoommada isagaa garanaya. Soomaalidu waa dadka keliyata kumanaan kun oo maxkamadood haysta.